Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo Salaasa ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bishan lixaad ee Juun ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Israel iyo weeraradii ugu dambeeyey ee geesiyaasha Falastiiniinta ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Qodobada aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid noqon doonaa diyaarad dagaal oo nooca F-35 ka oo daqiiqado ka hor ay soo rideen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan goob ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku keediyeen diyaaradahooda dagaalka oo ku taala saldhigga ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ee Moshe Dayan, oo maanta ee gantaal ka yimid waddankaasi Iiraan uu markaasi ku hooftay. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo ku hanjibay in ay beegsan doonaan xarumaha istaraatiijiga iyo saldhigyada militari ee muhiimka ah ee gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo aad ku maqli doontaan wararkeena. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid, asxaabtaadana aad la wadaagtid. Waxaan ku horeynayaa wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee IRNA oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in qalabka lidka gantaalada ee air defense-ka ee ciidamada militariga ee waddankaasi Iiraan in lagu soo riday islamarkaana lagu burburiyey diyaaradii afraad ee nooca F-35 ka ah oo ah diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee Israel. Diyaaradan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan, waa sida wakaaladan ay sheegtay, in lagu burburiyey hawada gobolka Tabriz ee galbeedka waddankaasi Iiraan. Ilaa iyo xilligan lama shaacin lamana xaqiijin karo in duuliyihii diyaaradan sidoo kale ciidamada Iiraan ay u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan. Shalayto ayayd markii sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Tehraan uu si rasmi ah u xaqiijiyey in haweeney duuliye ahayd in ay gacanta ku hayaan, taasi oo ay soo fariisin doonaan warbaahinta qaranka, islamarkaana ay faahfaahin ka bixin doonto qaabka ay kusoo gashay hawada waddankaasi Iiraan, garoonka ay kasoo duushay iyo sidoo kale cidda shidaalka kusoo shubtay diyaaraddaasi dagaal. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayaa waxa ay ku hanjabeen in maalmaha nagu soo aadan weeraro culus ay ku qaadi doonaan xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. Dowladda gumaystaha Yuhuudda ayaa ku hanjabtay in weerarada ay sii xoogeysan doonaan iyo in ay beegsan doonaan xarumo kale oo dheeraad ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan, iyo in ay xaqiijin doonaan in khasaare xoog leh ay markaasi gaarsiiyaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Wargeyska Israel Hayom ayaa sidoo kale goor sii horeysay laga tabiyey in ciidamada cirka ee gumaystaha Yuhuudda ay isku dayayaan inay sii kordhiyaan duqeymaha iyo weerarada diyaaradaha daroonska iyo gantaalada ay u adeegsanayaan oo maalin kasta haatan ay ka wadaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, shacabka Iiraaniyiinta ah ayaa haatan waxay go'aansadeen in laamaha ammaanka ee dalkan ay ka taageeraan sidii loo baadigoobi lahaa islamarkaana gacanta loogu soo dhigi lahaa gawaarida ciidamada sirdoonka ee Israel ee Mossad iyo shakhsiyaadka la shaqaynayo ay wataan ee laga qaadayo weerarada gudaha waddankaasi Iiraan laga geysanayo. Waxaa shacabka waddankaasi Iiraan ay bilaabeen in ay raadiyaan shakhsiyaadka sida hoose markaasi oo la shaqaynaya sirdoonka Israel ee Mossad ee diyaaradaha dronska iyo gantaalada lidka taangiyada ee ATGM ka markaasi wato, kuwaasi oo gudaha waddankan Iiraan weerarada ka qaadayo. Dhanka kale, dab xoog leh ayaa maanta waxa uu ka kacay mid ka mid ah goobaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku keediyeen diyaaradahooda dagaal ee loo yaqaana hangaska ee saldhigga Moshe Dayan oo ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Mid ka mid ah afartii gantaal ee Iiraan ay la heleen magaalada Tel Aviv ayaa markaasi la tilmaamayaa in uu ku dhacay halkaasi, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in diyaarado dagaal oo tiro badan in gumaystaha Yuhuudda ay halkaasi uga gubteen. Ilaa iyo xilligan warbaahinta gumaystaha Yuhuudda ma aysan xaqiijin khasaaraha intaasi la eg, balse wararka iyo haatan sida weyn loo faafinayo waxay tilmaamayaan in dabka culus ee ka kacay goobtii gantaalkan uu ku dhacay in uu muujinayo in diyaarado dagaal oo gumaystaha Yuhuudda ay halkaasi ugu keesanaa in la beegsaday oo markaasi la burburiyey. Dhanka kale, taliyayaal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxa ay wacad ku mareen in weerarada iyo duqeymaha, in weerarada gantaalada noocyadooda kala duwan ay u adeegsanayaan oo ay ka wadaan gudaha Israel in ay sii xoojin doonaan, in ay markaasi sii xoojin doonaan. Jeneraaladan ayaa wacad ku maray in ay beegsan doonaan dhammaan xarumaha militari iyo saldhigyada muhiimka ah ee gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin magaalada Tel Aviv iyo meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale usoo jeediyey shacabka Yuhuudda ah in si deg deg ah ay uga cararaan guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin haddii ay doonayaan inay ka badbaadaan gantaalada culus iyo diyaaradaha droneska ee Iiraan haatan ay la beegsanayaan meel kasta oo ka mid ah Israel. Dhanka kale, faahfaahin dheeraada ayaanu ka helaynaa weeraradii cuslaa ee shalayto geesiyaasha Falastiiniinta ay ka geysteen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dagaalamo Falastiini ah ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in walxaha qarxa uu markaasi ku xiray gaari gaashaaman oo nooca nimriga ah oo ay saarnaayeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda iyo sidoo kale in ka badan 10 askari oo ciidamada gumaystaha Israel ka tirsan. Weerarkan waxaa ku baktiyey nin jenaraal ah oo lagu magacaabo Naveh Lashem, waxaana ku dhaawacmay 10 askari oo kale, kuwaasi oo afar ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Jenaraalkan weerarkaasi lagu dilay oo xogtiisa si rasmi ah markaasi loo shaaciyey ayaa isagu baraha bulshada tan iyo xilligii dagaalkan uu bilowday waxa uu soo dhigayay muuqaalo isaga oo markaasi burburinaya guryaha shacabka Falastiiniyiinta ay leeyihiin iyo isaga oo xitaa markaasi caruur Falastiiniyiin ah toogasho ku dilayo. Ninkan ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka diiradda u saarnaa hay-adda Hind Foundation, waxaana kiiskiisa markaasi la doonaya in loo gudbiyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Holland. Ha yeeshee cadaaladii Rabbi ayaa soo degdegtay, waxaana ugu dambeyn uu ku baxay gacanta geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Sidoo kale qoraal rasmi ah oo Israel Hayo markaasi ay soo saartay ayaa lagu sheegay in ciidamada Shin Bet ay iyagu si rasmi ah u xaqiijiyeen in askari ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda oo ciidamadan ka tirsanaa in shalayto uu ku baktiyey weerar cuslaa oo markaasi loo adeegsaday waxyaabaha qarxa oo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ciidamo Yuhuudi ah ay kula egteen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Qoraalkan ayaa markaasi lagu sheegay in ninkan uu noqday askarigii 11aad ee ciidamada Shin Bet oo markaasi ku baktiyey dagaalka ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku qaadeen marinka Gaza ee Falastiin wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii. Shalayto ay ahayd markii geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ay markaasi fuliyeen weeraradii ugu xoogganaa tan iyo xilligii Yuhuudda ay dib u bilaabeen xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal bartamaha bishii saddexaad ee Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025. Waxaana la aaminsan yahay in tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda lagu xasuuqay koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo ciidamada gumaystaha Yuhuuddana ay qaranayaan khasaaraha kasoo gaaray weeraradaasi. Dhammaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa shalayto si rasmi ah u xaqiijiyey weeraro cuslaa oo ay ku dileen tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen channelkeena Xogaha Wararka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirtay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid oo asxaabtaada aad la wadaagtid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.